Suldaan Abusuufiyaan Maxamed Muuse Nuur, la taliyihii arrimaha shareecada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, ayaa maanta shaaciyey inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayey xisbiga UCID. La taliyaha arrimaha shareecada ee xisbiga UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta wakhtigan ku dhalisay inuu iska casilo xilka, waxaana uu yidhi:
Waxaa suukin yeedhay runtii inaan ka hadlo arrin dee aan cusbayn oo dabcan saaxaddeena aan ku cusbayn, wax iska caadadeena ah. Arrintaasoo ah, saa ogsoon tihiin, runtii waxaan ahaa xubin iyo madaxda xisbiga UCID, siiba la taliyaha arrimaha shareecada iyo dhaqanka xisbiga iyo musharaxaba. Taas ayaan ahaa. Waana runtii waxa weeyaan wax lagu farxo ama ahayd arrin intii aan soo wada shaqeynayna aada u qiimo badnayd. Laakiin maanta waxaan iclaaminayaa oo aan bayaaminayaa oo runtii waxa weeyaan aan go-aan shakhsiga aan gaadha ay tahay inaan xubinnimadii iyo teetalkii aan xisbigaa ka hayay in markaa aan faraha ka qaado oo aan iska casilo. Iscasilaaddeedisana waxay ku salaysan tahay una arrimo shakhsiya iyo marka waxay duruufaygu xeeran awgeed inaanan markaa waxa weeyaan kasii mid ahaan karin xisbiga oo xubintaana dee aanan u matali karin. Waxaan kaloo runtii waxa weeyaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wada shaqayntii fiicnayd eena soo dhex martay guud ahaan madaxda xisbiga, gaar ahaanna runtii saaxiibtinimada qadiimka ee markaa naga dhexaysa annaga iyo musharax guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo runtii guddoomiye igu qaaliya ah, iminkana runtii dee igu qaaliya oo ixtiraam badan aan u hayo. Saaxiibtinimada iyadna halka ay tahay wax dhiba iyo wax mashaakil oo gaarana aana runtii ka arag, mas-uul qaran oo runtii bulshada qiimo kule ah, laakiin maanta aanan mansabka iyo runtii xubnimada xisbigiisa aanan ka misi mid ahaan karin maadaama duruufo gaari ay jiraan iyo markaa waayo jiro awgeed.
Dhinaca kale, Suldaan Abusuufiyaan waxa uu ugu baaqay xisbiyada qaranku inay ilaaliyaan nabadgelyada ah inta lagu guda jiro wakhtiga ololaha, waxaana uu yidhi:
Waayo kursiga hal nin baynu ku wadnaa oo kursigu inama wada deeqayo, laakiin waxayna wada deeqaysa nabadgelyada iyo wada noolaashiyaha iyo xasiloonidu waa waxayna wada deeqaya weeyaan, waa waxaynu qiimaha ku leenahay ee markaa aynu ku cibaadaysanno, ee aynu markaa waxa ku ganacsanno, ee aynu markaa waxa sharaftii haybadda ku leenahay waa kala dambeynta iyo nabadgelyadaanu ilaashanayno. Taa iyaga waan kula dardaarmaya. Waxaan kaloo la dardaarmayaa dhigayga madax dhaqameedka ama waxa weeye salaadiinta reer Somaliland ama boqoradoodana. Astaan waxay u yihiin isuhaynta bulshada iyo xasiloonida iyo nabadgelyada dalka ayay astaan u yihiin. Marka inay ka fogaadaan hadallada xanafta xambaarsan ee bulshada quluubteeda walwalka ku beeri kara ee markaa waxay dadkana kala fogeyn kara, inay ka fogaadaan aad iyo aad baan runtii waxaway ugula dardaarmayaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.